Baahi baana soo saartay, dhinac walba waa ka baahana. Wax buka buu dadku leeyahay oo wax baahan buu leeyahay oo wax waalan buu leeyahay oo wax barlowa buu leeyahay.
Halkani waa kaam ku yaala duleedka degmada Qoryaale, waxaana kusoo barakacay dadkii abaartu saameynta xoogan ku yeelatay, kuwaas oo soo macinbaday in halkani lagu kaalmeeyo. Dadkan oo u badan waayeel iyo dad jilicsan waxay saluug ka muujiyeen xaaladooda nololeed, iyagoona soo bandhigay dunuufta qalafsan ee ay ku sugan yihiin. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha kaalmeeya dadka jilicsan waxay ka dalbadeen kaalmo degdega, maadaama aanay haysan hooy ay ka galaan dhaxamaha, cunto iyo cabid midna.
Dadkii xooluu ka baxeen, waanu nahay dad taag daran. Dadkii Soomalilayna waanu ku abtirsanaynaa, wax waxtarena lama soo gaadhsiin. Baahi baana soo saartay, dhinac walba waa ka baahana. Wax buka buu dadku leeyahay oo wax baahan buu leeyahay oo wax waalan buu leeyahay oo wax barlowa buu leeyahay. Balbaladaa waxba ma weheliyaan, wax la huwado iyo wax la xidho iyo wax lagu shubto midna ma haysto.
Bal 3 sannadood saasaanu u tubnay oo adcas baanu ahay. Waar waxba nalama tarin. Waar waxaanu leenahay hanala soo gaadho haddaanu qor yaalana.
Dadka halkaa yimi waxa weeye dadkii xoolihii ka baxeen ee caydha, xoolihii dee ka baxeen baa meesha yimi, waana badan yahay.
Baahiyo badan baa jira. Ciroolaanu leenahay, caamiyaanu leenahay, naafaanu leenahay, umulaanu leenahay. Markaa baahidayadu waxa weeye de waxtar wixiina siinaya dowladayada iyo hay-adaha yaga islaamka. Waanu doonaynaa gacmo fayow inaanu ku soo dhawayno, iyaguna ayna taraan wixii ayna tari karaan.
Waa dadkii xooluu ka baxeen oo magaalada koonaha bariga iyo koonaha waqooyigaba ka deganaa. Waxaa weeye dadka kale wuxuu u baahan yahay marka hore gargaar Ilaahay iyo gargaar bini'aadmi iyo wixii tabantaabaynaya, intaasuu u baahan yahay.
Waxaanu nahay dad caydhoobay oo xoolihii ka dhammaadeen, markaa waxaanu doonaynaa gacan qaba.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.